Xooga laga maqlayay inta badan gudaha magaalada Laascanood ayaa saaka ka dhacay waddada Geeda Qarse ee koonfurta magaalada Laascanood. Waddadaasi oo ah halka loo maro ceelasha biyaha durdurka ee magaalada, waxaana halkaasi khasaare ka soo gaadhay gaadhi booyada oo halkaasi marayay. Mana jirto wax khasaare nafeeda oo halkaasi ka dhacay. Gaadhiga ayaa waxaa ka muuqday burbur lixaadle oo ka soo gaadhay dhinaca hore, waxaana goobtaasi gaadhay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo soo indheindheeyey inta uu qaraxaasi gaadhsan yahay, iyagoo kadibna shir jaraa'id ku qabtay gudaha saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood. Halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sool, Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeniyare.
Waxaa weeye saaka aroornimadii 5tii barkii subaxnimo baa qarax wuxuu ka dhacay koonfurta magaalada Laascaanood. Qaraxa waxa weeye sidaa u aragtaan waxaasaa lagu qarxiyey gaari dad shacab leeyihiinuu yaroratay kuwii biyaha dhaamin jiray, booyadaha dadka u dhaamin jiray, shacabka u adeegi jiray. Falkaasi waa falkii argagixisada samayn jirtay. Waa ogna waajibkii nala gudban baanu qaadayna, way sugna. Qodobka kale, waxaan shacabka reer Laascaanood u baaqayaa, way arkaan waxa dhacaya, waa aragtaan, digtoonaada sida fiican oo ciidamada kala duwan aa ula shaqaysaan, hadday military yihiin, hadday boliis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, ciidamadiina dowladda la shaqeeya. Wixii khatar ah oo aa ka aragtaan oo ka shakidaan usoo gudbiya.
Wixii gaadhiga dilay waa waxaa waxyeelada u geystayna waa gaadhiga. Inankii waxba ma gaadhin, halkaa ruuggaa waxa weeyaan wax yar oo aan badnayn ka gaadhin. Meesha wax ka dhace waa halkaa waddadaa toga ee adigu koonfurta Geeda Qarshay ee.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.